Intaas kadib, kelimadda aniga ay ila noqotay inaan halka ka jeediyo waxaa weeye shareeca alislaamiya. Eragaas aad iyo aadou u soo laalaabtay, shareeca alislaamiya. Idaacadaha haddaad fiirisid, weriya yacni culummada haddaad fiirisid, waa eraga tilmaamaya Islaam. Kulli waa qof weyn iyo qof yar waa garanayaa. Laakiin eragaas marka la fiirsho, shareeca alislaamiya ama aladila asharciya markii la fiirsho, dad aad u fara badan laga yaabaa inaysan la soconin waxa ay tahay aladila asharciya. Aladila asharciya waxa weeye wixii Ilaahay uu yidhi iyo waxa rasuulkiisa yidhi iyo wixii ummaddu ka ijmaacday. Saddexdaa qodobaa ugu weyn. Qodob kalaa jira oo la yidhaha alqiyaas oo lagu afarayo. Macnaha haddii la rabo in la istidlaalsado ama la daliishado nusuus sharciya oo tii Ilaahay xaggiisa ka timid ah, haddii la rabo waa in afartaas la maraa. Saddexda ugu waaweyn: alqur'aanu alkariim, alsunna annabawiya, alijmaac iyo walqiyaas oo ugu dambeeya. Taas waxaa weeye kulli in dadka maha fadhiya waa culumo, waa yaqaaniin, waan garanaynaa. Waxaa kala gedisan alfiqhi iyo adila sharciya, labay kala yihiin. Waxaanu waxaa weeye waa adila sharciya iyo waxa kane waxaa weeye waa mas'ala fiqhiya. Laba shay oon isu dhoweyna kala yihiin. Adila sharciya waxaa weeye waa Qur'aanka kariimka kow, assunna nabawiya laba, ijmaacu lumma, ummadda islaamka, bimacnaa culamaa alislaam waxay isku itifaaqaan. Waxaa ugu dambeeya alqiyaas oo marka saddexda horo la waayo lagu daro. Waxaa marka aad iyo aad uga xunna magacaas oo leh shareeca alislaamiya ama adila islaamiya aan ku fadhinaa, oo dhibaato badan lagu geystay, oo dhiig lagu daadshay, oo xurumaad lagu badnaystay, oo wax walba lagu sameeyey. Ma la qaaday waddadan oo culamaa'ul islaam inta la garanayo laga soo bilaabo asxaabtii ilaa yowmina haada afartaa qodobay u yaqaan adila sharciya. Wax alla wixii ka soo hara waa wax la qaadan karo, waana wax laga tegi karo. Marka qofka dadka sharciga islaamka u sheegaya waxaa laga rabaa inuu afartaas maro, inuu yihiin waxaase bimacnaa altaxliil waltaxriim waalwaajib. Waxaan ka hadlaya aniga manduub ka hadli maayo, mubaaxna ka hadli maayo. Waxa aan ka hadlaynaa altaxliil waltaxriim, alwaajib, waxyaalka waaweyn ee shareecada islaamka ay waajibka ka dhigtay. Manduub waa la qaadan karaa, mubaax waaye, sunno waaye, wax kale waaye, kuwaas manduubaad waaye. Intaas markii aan ka gudubno, yacni waxaa la sheegaa adilo kale oo aad u badan oo middaas markii intaa la waayo oo la dugsado. Waxaa ka mid ah alistisxaab, waxaa ka mid ah alakhdu aqalu maa qiila, waxaa ka mid ah sad daraa'ic, waxaa ka mid ah masaalix almursala, waxaa ka mid ah madhabu ahli lmadiina. Kulli hadihi alashyaa waa waxyaal thaanawiya waayo marka la waayo nusuustaas hore. Laakiin nusuusta oo taxliilka iyo taxriimka ma arkays iyo waajibaadka loo daba kacayo waa inta aan sheegno. Culimmadana waa garanayaan, dadka halkan fadho waa culamaa udiin. Marka qof walba Waxaa ku waajiba oo raba diinta islaamka inuu fasiro inuu afartaa qaado marka hore oo horta dadka u sheego intaan waxyaalkaa yaryar loo gudbo. Hadda iyadoo nusuus lahaynba aa laga yaabaa in layska socdo oo nusuusba lagu jira, xataa daciifba ha ahaatee. Waxaa weeye saxaabadii laga bilaabo ilaa ijtihaadkii ugu dambeeye laga soo gaarayo waxa la daliishaday waa afartii imaam ee ugu weyneed fuqahada: Abu Xaniifa, Maalik binu Anas, Imaamu Shaafici, Axmed binu Xambal. Afartoodaas hal walba hadalka ou qaadanayey markuu wax daliishanayo wuxuu lahaa: aakhudu bikitaab illaahi uma aakhudu bisunnati rasuulillahi haddii kitaabka ogaay, uma aakhudu maa ajmaca calayhi asaxaaba. Yaa saasuu lahay Axmed bin, waxaan leeyahay Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Shaafici, Axmed bin Xambal, sidaasay lahaayeen. Qof walba waa ogyahay, kutubtay ka buuxdaa ay malyaan ka tahay. Annaga marka waxaan rabnaa markaan shareecada islaamka, walaalayaal, aan dadka barayno ama u sheegayno oon leenahay waxaasi waa daliil, laynkaas inaan raacno, inaanan waddada ka dhumin. Maxaa yeelay dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka dhalanaysa. Alimaam Tabari oo taqaaniin oo min aqdam almufasiriin ka mid ah, amaba ninka ugu caansan uu yahay oo tafsiir dhiga, waa garanaysaan, oo qarnigii saddexaadaha hijriga, yacni markuu aayadda tafsiirinaya alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan, aayaddaas markuu ku warinayo wuxuu yidhi aayaddaas markay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu wariyey in ay ahayd yacni 81 maalmoodoo noolay aayaddaas oo aayad aakhiru aayatin oo soo degtay oo sheegis taxliil iyo taxriim. Markaa kabacdi taxliilna sooma degin, taxriimna sooma degin. Markaa markii kadambe nabigu waa geeriyooday, wixii ka dambeeya marka waa wixii nusuusta lagala dhex baray. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ijtihaadka iyo istikhraajka iyo istinbaadka kulligood wax bannaan waaye in la qaato, laakiin cazaa'im ma aha. Marka hore afartaas haddii lasoo maro halkaasaa muslimiintu waxaasaa yidhi culummo aad u tiro badan oo aad u tiro badan oo fuqahada. Alimaam waxaa ka mid ah muxuu Aamidi, waxaa ka mid ah alimaam Sarakhsi, waxaa ka mid ah Shawkani, waxaa ka mid ah Imaam Alghazali, ya waxaa mid ka Ibnu Alxaajib. Waxaa culamo tiro badan ayaa saas ku tagtay, kuwii ka dambeeyana sidaasay ku tageen. Marka waxaan hadalkay ku soo gebangabeynayaa, waar markaan shareeca daliilinayno waddada ay leedahay waa inaan qaadnaa, haddii kale waa lumaynaa. Allahu subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu uu noogu celceliyey meelo fara badan lagu sheegay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila maa tadakkaruuna fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Soo ma arkaysi aayadahaas iyo aayado kaloo ku macnaa oo aad u fara badan baa jira. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, wax la siiye waxyiga galsa weyn. Taraktu fiikum shay'ayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abadan, kitaab ullaahi wa sunnatii.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah.
Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?